Waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo muddooyinkii u dambeysay safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasina Injineer Faysal Cali Waraabe ku soo dhoweeyey saraakiil sarsare oo ka mid ah xisbiga UCID iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, aana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee VIP roomka, ayaa waxa ugu horreyntii uu ka waramay ujeedada safarkiisa ugu maqnaa dalka dibaddiisa.
Waxaan anugu hadda maqnaa 2 bilood baan maqnaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, iyo 10 beri. Hawshan ku maqnaana waxay ahayn hawl isku dhex jirta, hawl qaran iyo hawl magaranaysa xusbiba. Socdaalkay waxaan ka bilaabay marka hore Nairobi oo arrimaha aan kala soo hadlayey magaranaysa ee diiwaangelinta. Kabacdi Tanzania aan ka qayb galay shir wadamada Afrikaanka ah oo ilaa 21 wadan oo Afrikaana asxaabtooda oo ilaa 10 yihiin xukun asxaabta talada haysa aan kaga qayb galay. Kabacdina waxaan qabtay waddanka Germany, isnaan shirka qayb galay la yidhaha shirka Germanka iyo Afrikaanka energy ministerska. Halkaas 18 wasiir oo Afrikaan oo kuwa tamarta energy ka soo qayb galeen. Kabacdi waxaan tegay Finland, kabacdi waxaan tegay Ingiriiska. 18-kii Mayna waxaan ka qayb galay Imaaraadka oon jaaliyadda Imaaraadka kala qayb galay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Arrimahaasoo dhan waxay ahaayeen arrimo qaran bay ahaayeen.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, mar uu ka hadlayay khilaafka Kulmiye ayaa waxa uu ku tilmaamay sida tan.
Arrinta xusbiga Kulmiye ee talada haya ka dhex socdaana waxa weeye dee Kulmiye wuu waayo aragnimo badan buu soo arkay. Waxa waaye waxa lesson learned baa waxbaa laga bartaa. Waxaa soo maray isqabsiga, waxaa soo maray magaranaysaa UCID, waxaa soo maray magaranaysaa UDUB, inuu wax ka faa'iidaystay ahayd. Waanu isqaban karaa xusbigu, oo waxaa laisku qaban karaa waxa weeye awood baa laisku qabsan karaa. Awoodda waa la challenge gareeyaa, ceeb maaha. Maxkamadaan isla galnay annaga, waad ogtihiin, UDUB uu ku burburay. Laakiin waxaa ceeb ah dadkan qabaa'ilka ah ee habka qabiil u hadlaya ayaa ceeb weyna.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kaloo uu ka hadlay.
Ma jirto, sharci baa waddanku leeyahay. Khilaaf bay qaanaya, muddo gudyo looma dirin moogta. Wax maanta wax muddo loogu kordhiyaa iyo wax maanta waxaa madaxweynenimo la isku lahayaa ma jirto. Sharcigii ma samaysna, voter registration lama samaysan, lama mudaynin. Marka waxaan isku haysan waa waxa weeye waa wax aan jirin, waa inaan.
Injineer Faysal Cali Waraabe mar wax laga weydiiyey kulan ay isagiiyo musharax madaxweyneha xisbiga UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen, la yeesheen madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Daahir Rayaale Kaahin, ayaa waxau ku jawaabay sida tan.
La cisiyaa weeye. Wax siyaasadna kamaanu hadal, gaarna loomaanu hadal. Jamaalna wuxuu ka yimi Australia, meeshaan ku kulanay, anna meesha 18-ka kaga soo qayb galay, casuumaduna ka soo qayb galay wax.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbeere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.